Cabdinaasir Maxamuud Xasan. Jaamac Cabdulaahi Cabdille Ximbil. Cabdinaasir Maxamuud Xasan.
Kadib markii xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ay xilka ka qaadeen maamulkii hore ee degmada Caabudwaaq, ayay maanta waxay doorteen guddoomiye sidoo kale guddoomiye ku-xigeen. In ka badan 16 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caabudwaaq ayaa doortay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, ayagoo guddoomiyaha u doortay Cabdinaasir Cagaweyne, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay u doorteen Maxamed Xasan Kalaay. Doorashada waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Ugu horeyn waxaa goobta doorashada ka hadlay gudoomiyaha la doortay ee degmada Caabudwaaq Cabdinaasir Cagaweyne iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Nuur, ayagoona ugu baaqay bulshada in lala shaqeeyo oo ay markaasi sheegeen inay ka shaqayn doonaan horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada degmada.
Waxaan leeyahay hambalyo hoggaankii degmada Caabudwaaq oo bilihii naga horeeyey naga khasaaray. Waxaan ku bedelanay hoggaan cusub. Hoggaankaas cusubna Allah waxaan uga baryaynaa inuu noo noqdo hoggaankii saxda ahaa ee degmadan maamuli lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa awalan xildhibaanada sharafta leh ee codkooda i siiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay, odayaasha, xildhibaanada, guddiga doorashada, dhammaan waa mahadsantihiin saad ii doorateen in la shaqeeyo, horumarka degmada ka shaqeeyo oo dhammaan bulshada Caabudwaaq wax alla waxay xuquuq leedahay iyo waxay horumar ay leedahay inaan ka shaqeeyo oo har iyo habeenba u soo jeedo, har iyo habeenba aan ka shaqeeyo horumarkooda iyo wanaagooda iyo siday u gaari lahaayeen maqaamka hadday joogaan mid ka sarreeya baan rajaynayaa, waana ka shaqaynayaa. Waan u mahad celinayaa si codkooda ii siiyeen xildhibaanada sharafta leh ee bulshada qaybaheeda kala duwan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo hambalyo u diray guddoonka cusub ee degmada Caabudwaaq.
Idinkuna waad soo shaqayseen, hadda waxaad mudantihiin in intii aad soo qabateen, waxaad qaladeen iyo waxaad saxdeenba cidna iniba haysato. Dadkaan mar labaad ha lugoynina, ha dhibinina, waxayna ahayna ha sheegnina. Maamulka cusub oo degmada Caabudwaaq loo doortay waa soo dhaweynayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa doorashada maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq ee lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq ee cusub ee kuwii hore lagu bedelay. Waxaan leenahay xilka Allah la garab galo. Shacabka reer Caabudwaaq haddaan nahay waa soo dhaweynaa doorashadan cusub. Maamulkii hore 9 bilood buu joogay, fadhiid buu ahaa, wuxuu noo qabtay ma lahayn. Canshuurta degmada meelay ku dhacday maana aqoon, wadooyinna nooma samayn, wax allaali wax maamulkaas hore noo qabtay ma jirin. Waxaana noo keenay maamulka waa golaha deegaanka, maantana waxaa bedelay golihii deegaanka degmada Caabudwaaq. Waxaan leenahay maantana doorashada ayagaa noo qabtay, Ilaahay baa mahad iskale, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq maanta lagu doortay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Markaas aan ku soo dhaweynayo maamulka hore wuxuu noo qabtay iyo wuxuu deegaan ka qabtay ma jiro, meeshuu uga yimid buu uga tegey. Kuwa cusuboo la doortana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa waxqabad wanaagsan oo degmada horumarkeeda ka mid ah.
Maamulka cusub oo la doortay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Maanta waxaa soo ilaatay doorashadii maamulka cusub oo looga gudbay maamulka hore oo fadhiidka ahaa. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa maamulkan degmada inuu si fiican kuu hogaamiyo uu noqdo, Allaha ka dhigo, Allaha la garabgalo.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baan u hambalyaynayaa gudoomiye Cabdinaasir Cagaweyne. Waxaan leeyahay xilka lagu dhiibay Allah kula garabgalo, Allah kugu asturo insha Allahu tacaala. Hawshaan guul iyo nabad iyo baraare bay kusoo dhammaatay. Meeshaana waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa bogaadiyey doorashada, isagoona hambalyo u diray guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana faray in lala shaqeeyo guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka si looga shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanka.
Salaan bacdigeed, waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caabudwaaq ee maanta si xor ah u doortay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka.
Caabudwaaq waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay qof ka shaqeeya amnigeeda, qof ka shaqeeya horumarkeeda, qof ka shaqeeya dib u heshiisiinteeda. Caabudwaaq waxay u baahan tahay qof dhaqaalaha ka soo baxa ayada dib ugu celiya. Maamulka cusub ee degmada Caabudwaaq waxaan farayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dhaqaalaha degmadani in qaybta ugu badan ayada lagu celiyo, qaybta kalena dowladda Galmudug iyo xafiisyadeeda loo gudbiyo iyo Dhuusamareeb, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Caabudwaaq.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.